Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxay kala yihiin: Dowladda Soomaaliya oo 10 sano kadib ciidamada AMISOM kala wareegtay xarunta tababarka milatariga ee Jaalasiyaad. Madaxweynayaasha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si wada jira u dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta magaalooyinka Wajaale iyo Berbera. Cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaad kaloo wararkan aad ku daawan doontaan warbixin gaar ah oo aanu idinka hayno muranada dhinaca dhulka ah ee ka jira magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka caalamka, hase ahaatee marka hore qadaro adeega bulshada ah. Waa tahay daawadayaal, intaas haddaynu kaga soo laabano qadaradaasi xayeysiiska ah, haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 10 sano kadib ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya kala wareegtay xerada tababarka ciidamada milatariga Soomaaliya ee lagu magacaabo Jaalasiyaad. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan.
In ka badan 10 sano waxay fariisan ciidan halkan u ahayd oo ah kuliyadda Jaalisiyaad ciidamada AMISOM ee nabadgelyada u jooga Soomaaliya, kuwaasoo maanta baneeyey kuna wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda ay ku wareejinayeen kuliyaddan Jaalisiyaad waxay ka dhacday isla kuliyadda, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxa guud ee AMISOM Francisco Madeira, saraakiisha ciidamada qalabka sida, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, duqa caasimadda Muqdisho, taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ahna kusimaha taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, safiirro ka socday dowladda Talyaaniga iyo sidoo kale Midowga Afrika iyo marti sharaf kale. Waxaa munaasabadan intay socotay lagu soo bandhigay kaalimo suugaaneed iyo ciyaaraha hidaha dhaqanka Soomaalidu ay leedahay. Taliyaha qaybta shanaad ee AMISOM islamarkaana hogaamiye guutada maanta ka guureysay kuliyadan Jaalisiyaad ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
In this joyful ceremony, let all of us feel at home in the midst of our Somali brothers and sisters.
Gudoomiyaha gobolka Banaadirahna duqa caasimada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in ujeedada AMISOM Soomaaliya u imaatay sanadii 2007-dii ay ahayd, ayuu yiri, sidii dhankooda ay u xoojin lahaayeen amniga dalka, islamarkaana kaalin xoog lahay ka qaateen.
Ciidanka walaalahanahay AMISOM ee ka socda waddamada Africa ee yimid Soomaaliya waxay ahayd halkan u yimaadeen 2007-diina, waxay ahayd in Soomaaliya amnigeedii, nabadeedii ay nagala shaqeeyaan, noona soo celiyaan. Runtii waa ku ammaanaynaa arrintaas. Waxay tallaabo loo tusayey in waxa loo yaqaan Pan Africanism.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Bile Ibraahim ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu ka warbixiyey dhankiisa taariikhda kuliyadda Jaalasiyaad.
Kuliyaddan waxaa la furay 1975-tii bishii Oktoobar. Kuliyaddan waxay wax weyn ka tartay dalka, leyna saraakiishii dibadda ay u aadi jirtay aqoonta militariga. Kuliyaddan waxay soo saartay muddadii dowladdii ay jirtay 10 gruub ayaa ka baxday.
Dhanka kale waxaa geeskiisa ka hadlay Ambasador Francisco Madeira oo ah madaxa ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya.
Trained as part of a defense force of a proud nation, a generous nation, a nation that never hesitated to put at disposal of our continent its meager resources and help liberate the continent from colonialism, from backwardness and
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo dhankiisa meesha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay diyaar u yihiin sidii iyagana dhankooda ay amniga ula sugi lahaayeen ciidamada AMISOM.
Waxaan kaloon u ballan qaadaynaa AMISOM iyo madaxdeedaba inaanu isku diyaarinno sidii aanu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigu Ay qayb uga noqon lahaayeen sidii ay Afrika meelaha ay mushkiladuhu ka jiraan oo imikaba aanu diyaarin aanu uga qayb qaadan lahayn xalkeeda, oo imikaba aanu diyaarinayno inaanu ciidan ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo madashan maanta kasoo qaybgalay soona xiray waxa uu tilmaamay inuu hirgelay qorshaha amniga siyaasadeed, sidoo kalena xusay in hore ciidamada xoogga dalka ay ula wareegeen Jaamacaddii Ummadda.
Inaynu la wareegno kuliyadda Jaalle Siyaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta u soo gasho mar labaad, in uu hirgelayo meelna marayo qorshihii amniga qaranku. Waa hirgelinta iyo taabagelinta tubta amniga iyo cadaaladda oo qeyb muhiima ka ah tubaha ay ku shaqaynayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay qeyb muhiima ka tahay qorshaha kala guurka. Waxay qeyb muhiima ka tahay afreynaysaana meelaha muhiimka ah ee aynu dib ciidamada xooggu gacanta ugu soo gelayso. Hore waxaa gacanteenna u soo gashay oo ciidamada xooggu ay hadda la wareegeen iyo boolisku Jaamacadda Ummadda.
Sanadkii 1975-tii ayaa la dhisay kuliyadan Jaalle Siyaad oo lagu tababari jiray saraakiisha ciidamada qalabka sida tan iyo xilligii oo markaasi oo dowladda hogaaminayay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Balse kuliyadda Jaalle Siyaad oon ku suganahay waxaa maanta dib ula wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay kala wareegeen ciidamada AMISOM ee nabadgelyadu jooga Soomaaliya. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, xarunta kuliyadda Jaalle Siyaad, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta magaalooyinka Wajaale iyo Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Munaasabad ballaaran oo mashruucan lagu daafurayay ayaa lagu qabtay hool laga bineeyey duleedka bare ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi soo buuxdhaafiyey mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xubno ka socday shirkadda DP World, mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran ee Somaliland, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf fara badan oo munaasabadan lagu casuumay. Intii munaasabadu socotay waxaa madashaasi lagu soo bandhigay heese ka turjumaya qiimaha wadada u leedahay shacabka ku kala nool Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Sayid Khaliifa oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee shirkadda DP World, islamarkaana wuxuu ku dheeraaday faa'iidadan marshuuca u leedahay Somaliland. Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cismaan oo si qoto dheer uga hadlay faa'iidada ka wasaarad ahaan uu jidkan u leeyahay.
Dhagax dhigno, isla markaana aynu bilowbi doono insha Allahu mashruucan 15-ka bisha March ee 2019-ka. Waxaan jeclaan lahay inaad wakti yaradi siisaan mashruucan Berbera Corridor oo ah mashruuc istaraatiijiga, isla markaana ah halbowle gala ka yimaada galana dalka Etoobiya. Sida ay Etoobiya qaybta la yidhaahdo Growth and Transformation Plan 2-ga waxay ay propose gareeyeen 30% volume-ka ganacsi ee dalka Etoobiya inuu soo maro Berbera Corridor. Sidoo kale waxay u baahan tahay si aynu u gaadhino vision-ka in aynu waxyaabo badan qabanno. Waxaa ka mid ah in la hormariyo dekeda Berbera. Sidoo kale waxaa ka mid ah in la hagaajiyo amba la dhiso waddadan aynu maanta u joogno. Waxaa kaloo ka mid ah in la iska kaashado dhinaca tamarta xagga Etoobiya, Somaliland. Sidoo kale in la iska kaashado dhinaca ganacsiga.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar.
Iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland ma aha mid maanta bilowday, waa mid soo jireena oo ka horreeyey xitaa xukuumadihii u dambeeyey ee jiray dalka Etoobiya. Guud ahaan labada shacab waa laba shacab oo aada isugu baahan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduna si gaar ayay ugu sii ay tahay mid xiriir gaara ula sii leh Somaliland. Waxaa markaa jidkan uu noqonayaa mid sii xoojiya iskaashigii taariikhiga ahaa ee dhinaca ganacsiga ee soo jireenka ahaa. Waxaanu rajeynaynaa in ay korodho isdhexgalka bulsho ee ay keenayso isdhexgalka dhaqaale ee ku xigi doona Markii jidkan uu dhammaado oo sii xoogaysan doona. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan halkan ka bilowday.
Madaxweynaha isagoo hadalka sii wada wuxuu ka hadlay siyaasadda xukuumaddiisa ee ku aadan Somaliland.
Siyaasadda ku deegaanka Soomaalida ee ku aadan Somaliland, taas oo ah mid ah walaaltinimo, mid ah jacayl, mid ah maaragtay wadaqabsi, iyadoo muddadii 7 bilood ahayd xukuumaddan cusub ee deegaanka ay jirtay runtii wax weyn ay ka soo kordheen dhinaca isdhexgalka dadka, xuduuddii dadka lagu dhibayay la joojiyey, dadku si xora isu dhexgalo. Waxaanse rajaynaynaa in isdhexgalkaasi uu noqdo mid intaa kasii ballaadha oo shacabka Somaliland iyo shacabka deegaanka Soomaalidu ay noqdaan kuwa aad iyo aad isu dhexgala dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca dhaqanka. Waxyaalo fara badan oo aan ka faa'iidaysan karno Somaliland baa jira.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si qoto dheer uga dheeraaday marshuucan iyo faa'iidada Somaliland ugu jirta.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, waxaan ku soo dhaweynayaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo malaweyn, jidkani waxa uu sii xoojinayaa oo sii xoojin doonaa inuu kor u qaado istaraatiijiyada dhaqaale ee magaalada Berbera ee juqraafiga ah ee dabiiciga ah. Ballaarinta dhismaha corridor, Berbera Corridor, mustaqbalka dhow oo ah iminka waa wado yar marka si loo eego, markay dekadu dhisato ee uu soo bato miisaanka ganacsigu, waxaa loo baahan doonaa Berbera Corridor intan laba goor ama saddex goor ka weyn. Markaa kan dhismihiisu wuxuu soo dedejinayaa baahida loo qabo waddo intan ka weyn mustaqbalka dhow haddii la idhaahda. Inay dekada Berbero ka qaadato, wuxuu waddadanu xoojinaysaa inay Berbera qayb weyn ka qaadato tartanka ka dhaxeeya dekedaha Geeska Afrika oo dhan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay kheyrtana daawanaysa, qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaynu kusii dhownahay. Haatanna Laascaanood, gabar dhalinyaro ah ayaa saliido iyo kareemo waxa ay ka samaysay qudaarta noocyadeeda kala duwan, waxaana ay magaaladaasi Laascaanood ugu warantay telefishinka SBC, iyadoo ka warantay halabuurka cusub ee ay soo kordhisay. Waxaa la kulmay oo warbixintan inooga soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Guud ahaan deegaanada Soomaalida ayaa dhalinyaradu waxay ka hadlaan shaqo la'aan haysata marka ay waxbarashada dhammeeyaan. Goobahaasi waxaa ka mid a magaalada Laascaanood. Waxaa jira dhalinyaro keenay hal abuur cusub oo ay noloshooda ku maareynayaan. Dhalinyaradaasi waxaa ka mid ah Samsam Maxamed Maxamuud oo khudradda ka samaysay saliido iyo kareemo iyo waxyaabaha ay habluhu isku qurxiyaan, dadkuna ay ka iibsadaan. SBC ayaa uga warantay waxyaabaha ay gacanteeda ku samaysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Samsam Maxamed Maxamuud, ku nool magaalada Laasacaanood, gobolka Sool. Waxaan furnay kambani la magac baxay Anfac Product oo aan ugu talagalnay waxyaalaha dabiiciga inaan kusoo saarno, saliidaha dabiiciga oo lagaga sameeyey qudaarteenna, kareemis oo lagaga sameeyey qudaarteenna iyo alaabo fara badan oo laysku cadeeyo, habluhu isku cadaynayaan. Dadka qaarkood way yaabi doonaan, waxay isweydiin doonaan waxyaalahan maxaa laga sameeyey. Waxyaalahan annaga gacantayada ku sameynay waa waxyaalo nature.
Gabadhan ayaa ka hadashay inta qaybood ay gacanteeda ku samaysay hal abuurkan cusub ay soo kordhisay.
Qaybaha saliidaha iyo qaybaha kareemada. Kareemada laba qaybood ah, ee qayb lagu hayo gacmaha loogu talagalay iyo qayb loogu talagalay wejiga keliya in loo isticmaalo oo face mask ah, iyo qayb kaloo scrub ah oo loogu talagalay iyadana in la qooshto oo qalalan oo powder ah.
Samsam ayaa sharaxaysa qaar ka mid a waxyaabaha ay sida gaarka ay u samaysay, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Saliiduhuna way kala duwan yihiin. Saliidan oo kale waxay ka kooban tahay, waa saliid laga sameeyey afakaadhada aynu wada naqaano, aynu sharaabka ka samaysano. Afakaadhada waxaynu wada ognahay inay caafimaad ahaana u fiican tahay, vitamins fara badanna ay ku jiraan, vitamin E, K, B6 oo ay ku jiraan. Waxyaalahaas waxaa weeye productiga waxyaalaha ay ka kooban tahay saliidani. Sidoo kale saliidani waa saliid ka samaysan qumbaha, iyaduna waxa weeye waa saliid aada u qurux badan. Saliidan kale waxa weeye iyaduna waxay ka samaysan tahay babay, babay baa lagaga sameeyey iyadana. Saliidan kale iyaduna waxay ka samaysan tahay sanjibiil. Sanjibiishani timaha bay bixinaysaa, waa saliid aad timaha ugu fiican oo timaha bixinaysa.
Sacdiye Xasan Cismaan oo ka mid ah ardayda Ayaa sheegtay inay dhiirigeliyaan gabadhaasi siday hal abuurka usii wadi lahayd.
Waxaan ka mid ahay ardayda gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, ka dhigata jaamacadaha. Waxaan ka mid ahay Samsam Maxamed dadka aad ugu leh aqoonta, muddana dee ay soo wada shaqaynayeen, muddana isu leh aqoon xeel dheer. Waxaan ku aqaanaa Samsam qof wax soo saar leh oo creative, wax abuura. Maasha Allah, waan ku bogaadinayaa waana ku hambalyaynayaa. Inay kasii badbadiso, kasii weynaysana waan jeclahay. Anu waxaan ka mid ahay dadka isticmaalay productgan ay soo saartay, gaar ahaan saliidan afakaadhada ka samaysan.
Hal abuurka dhallinyarada arrinka koowaad ee hor istaaga ayaa waxa uu yahay dhaqaalaha, kuwaas oo aan helin maalgelin. Samsam ayaa sheegtay in waxaa keliya u baahan tahay inay hal abuurkan si uu usii jiro ay noqoto fikrad dhallinyaradu ay ku daydaan in la maalgeliyo, iyadoona bulshada iyo shirkadaha kala duwan ee gobolka Sool iyo deegaanada Soomaalida degan ugu baaqday inay garab istaagaan. Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Shir u dhexeeya u dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha, ururada bulshada rayidka ah, laamaha cadaaladda, culimada iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo looga hadlay falkii kufsiga ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo guud ahaan falalka kufsiga ah ee kusoo badanaya deegaanada Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
Iyadoo weli Puntland ay ka taagan tahay hadalhaynta iyo cadhada ka dhalatay kufsi iyo dil la isugu daray gabadh yar oo 12 jira oo loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa waxaa shirkan isugu yimi u dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha, ururada bulshada rayidka ah, laamaha cadaaladda, booliiska, dhaqanka iyo culimmada, waxayna si weyn uga doodeen wax ka qabashada arrimahani. Faysal Axmed Warsame, Faysal Qaran, gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ee aan dowliga ahayn, ayaa sharaxaya muhiimadda shirkan iyo waxa ka soo baxay.
Runtii in dadkaas gacan sharci la mariyo, wixii sharciga uu qabana lagu fuliyo oo tiro kasta yihiin. Iyo runtii ayadana waxaa kaloo kasoo baxay shirkayaga ayadana in waxyaabahaas waxa sababaya ay noqoto gunaanadkeeda ma waxaa yar wacyigelinta inay yartahay dadweynaha, oo hamaa noqoto qeybaha kala duwan bulshada o dhan inay wacyigelinta bulshadu yar tahay. Waxaa kaloo kasoo baxday shirkayaga in hay'adaha dowladdu fulintii shuruucda aysan laciif tahay, aysan liidato, oo la fuliyo shuruucda oo cidna looga aabayeelin, oo dowladda ayada awoodda haysa, ayadaa la doortay in maxkamadaha iyo xeraalinta iyo boliiskuba ay dembiyada noocaas gacanbar ku qabtaan, wixii sharciga uu qabana lagu fuliyo oo cidna looga aabayeelin.
Saynab Ismaaciil Timbiya oo ka mid ah haweenka kulankan ka qayb galay waxay gabdhaha u soo jeedinaysaa inaysan qarin marka ay la kulmaan falalka kufsiga iyo kuwa la midka ah.
Kuwa wiilal yaryar lagu sameeyey, kuwa gabdho yaryar lagu sameeyey, kuwa gabdho dhexe lagu sameeyey waa la sheegaa. Ilaa mama ahe kuwa la yiri dee IDP-yada iyo kaysaska dhaco waa naloo hanjabay oo la sheega maaha eh, inta kale waa la sheegaa. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa hooyadii iyo gabadhii ka noolaato oo falsaasoo kale uu ku dhaco inay bannaanka soo dhigto, in waxa kale ay tahay wax maaragtay ay mudan tahay in la faaxisheeyo oo dibadda lasoo dhigo. Waxaanu jecelnahay in wacyigelinta iyo action weliba aanu ka qaadno oo aanu dhinac soconno oo la doodno oo aanu dhiirigelinno.
Taliyaha hogaanka community booliiska ee Puntland, Cabdirashiid Cadceed Geelle, waxa uu sheegay in bishan Febraayo ee dhammaadka ah ay Puntland ka dhaceen kufsiyadii ugu badnaa ee sanadkan.
Waxaa dhacay mataqaanaa 23 kursi inta xogtuna soo gaartay oo bishaan keliya. Gaalkacyo kaleeto waxaa weeye intaasoo kale ka dhacda ama Garoobo kaleeto. Anigu waxaa kalifi karaa marka daroogada iyo hubkaa la haysto baa kalifi karaya. Waa wax saqajaannima weye, wax baahi keeni karta maaha. Annaga doorkayagu waxaa weeye wixii dembi galaba inaan soo qabanno, ka hortagno, ka daba tagno weye. Horta annaga doorkayagu waana dadaalaa, waa soo qabanaa. Xeer baa yaalla. Waxaa weye xeerka annaga noogu sarreeyo oo ugu weyn waa xeerka shareecada Islaamka.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimmada Puntland waxa uu qabaa in dhibaatooyinka kufsiga ee soo laalaabanaya ay sabab u tahay wax ka qabasho la'aan ka timid dhanka dowladda iyo bulshada oo aan ku baraarugsanayn.
Shacab iyo dowladba eedeeda waxbaa lagu leeyahay. Maxaa yeele markii fisqigii la fasaxay oo tumashadii la fasaxay, dhallinyaradii loo fasaxay oo daroogadii sidii wax fasax oo kale ay tahay, xalkuna waxa weeye dadku Ilahay inay u noqdaan subxaana wa tacaala.
Kufsigan ugu dambeeyey Gaalkacyo ka dhacay ayaa kiciyey bulshada inteeda badan, taasi oo keentay inay dadku ka hadlaan, kulamada tanina ay dhacaan. Balse waxaa la isweydiinayaa goormo ayaa lasoo afjari doonaa tacadiyadan, waxna laga qaban doonaa. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Maamulka dugsiga hoose dhexe ee lagu magacaabo Al Risaala ee magaalada Qardho ayaa xaflad ay abaalmarino ku guddoonsiinayaan u qabtay ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka teramka ama xilliga dhexe ee iskuulkaasi. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahana Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Xalfadan oo ka qabsoontay iskuulka hoose dhexe ee Arisaala ayaa ahayd mid abaalmarino lagu guddoonsiinaya ardaydii imtixaamka teeramka ka gashay kaalmaha sare. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka waxbarashada degmada, waalidiin, aqoon-yahaniin iyo ardayda iskuulka. Ugu horeyn waxaa xalfadda ka hadlay maamulaha iskuulka Alrisaala, Liibaan Sheekh Yuusuf, oo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray iskuulka iyo munaasabadda maanta dhacday.
La siin doona arday kaalimo ka galay imtixaanaadkii lasoo dhaafay. Ujeedada waa taas. Walaalayaal, iskoolkan Arisaala waxaa la aasaasay ama la furay 2015-kii ayaa la aasaasay. Xilligaas runtii xaafadan baahi badan ayaa ka jirtay oo xagga waxbarashada ah, maadaama xaafadan ay tahay xaafad koona ku taalla oo runtii iskoolaadkay ka fogaayeen. Runtii iskoolkan markii laga dhisay dadku aad ayay ugu liibaaneen, maadaama waagii hore iskoola fog ay u lugan jireen. Marka iskoolka warbixintiisa waa kooba, waa intaas.
Qaar ka mida guddiga waalidiinta iskoolka iyo aqoon-yahaniin iyo Macalin Axmed oo goobta ku sugnaa ayaa kasoo jeediyey meesha kelmado dhiiragelina oo uu soo jeedinaya ardayda iyo maamulkaba.
Halkaan aynu haddeer fadhino waxay ahayd garoon ayu carruurtu ay kubadda ku cayaarto 4 sano ka hor. Maantana waxaa ka dhisan iskuulka aada u jeedaan oo ardada ilaa 200 gaaraysaay ay saaka horteenna fadhido. Waa dadaal la gaaray iyo yani muhiimad la siiyey meesha tan dhismaheedii iyo yani magaranaysaa dadkii ka qayb qaatay. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr.
Waxaan leeyahay dugsigan oo ardadiisu ilaa dugsiga hoose dhexe isugu jidho waa dugsi qiimo iyo qaayo leh, waa waxbarasho fiican oo aanu ku faraxsanahay haddaanu nahay hooyooyinka xaafadda. Dugsiyadii maaragtay caruurta noo aadi jidhay oo waxbarashada maaragtay noo aadi jidhay, waxaanu kaga hawl yaraysanay oo macalimiinta iyadu halka noogu dadaashay inay nooga dhisaan guriga quruxda badan.
Dhiirigelin bay idin tahay tartan inaad gashaan wixii dambe oo ka dambeeya teeramkana. Qof walba waxaa la rabaa inuu ku hamiyo, ama arday walba ama gabar walba, wiil walba inuu ku hamiyo inuu noqdo teeramka soo socda isagu inuu jaayisooyinka wax ka qaato.
فلذلك إن شاء الله نحتاج أن نجتهد في طلب العلم. العلم يرفع بيوتا لا عماد لها، والجهل يهدم بيت العز والشرف. فإن شاء الله نستعين بالله سبحانه وتعالى، والشكر موصول لجميع الضيوف.
Qaar ka mid a ardayda iskuulka ayaa suugaan ka hadlaysa waxbarashada goobta ka soo jeediyey.
Xoryaayada abwaanada adaraariya miisaankiis hadday hooyo ka kabiyeen madan hadhwaynoo ceel maahanayo aan madhanaynin weligii macallinkeen allow kaal.
Waxaan ku faraxsanahay saakay inaad nala wadaagtaan farxaddan dareemayo. Waxaa sharaf weyn inoo ah imaatankiina, anigoo ku hadlay magaca ardada dhigata iskuulka Risaala.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiya, ayaa gebagabadii la dardaarmay ardayda.
Waxaynu soo dhammaynay teeramkii hore sida aad la socotaanin, teeramkii kalena waaba gabagababa. Waxaynoo ka haray, waxaan u malaynayaa waa 2 biloodba kii dambeaboo ka haray. Teeramkii dambe oo gabagabaa imtixaankiisii baaba ina saaran. Waxaa loo baahan yahay marka ardayay teeramkii hore sidaa usoo dadaasheen oo aad maanta natiijooyinkan uga kala hormarteen, kii dambena waa ina saaran yahay, isagana dadaalkiisa inaad sii laba jibaartaan.
Iskuulka Alrisaala oo ka mid a iskuullada magaalada Qardho ayaa muddadii uu jiray waxa uu soo saaray arday ka dhisan dhanka aqoonta. Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii imtixaamka kaalmaha sare ka gashay. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani ee Somaliland ee gobolka Awdal ayaa dhaliilay shirweynihii ay dhowaan magaalada Boorame ku qabsadeen xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyahana Axmed Diiriye Ciiltire.
Maxamed Aadan Suldaan waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal. Waxa uu ka hadlay khudbadihii kala duwanaa ee uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey barxadda khayriyadda magaalada Boorama iyo shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Khudbadahaasi uu madaxweynuhu jeediyey uu ku tilmaamay kuwo
Madaxweynuhu khudbado badan buu jeediyey.
Khudbadaha uu jeediyey mid dadku mahadiyeyna kuma jirin. Dhammaan guud ahaan shacabka reer Somaliland waxay isugu jireen kuwo dhaleecayn iyo xajiin ay ka muuqatay gobollada bariga. Waxay isugu jireen Awdal markuu la hadlayey kuwo wiirsi iyo faan isugu jira bay ahaayeen. Markaan ereygaa ku leehay, madaxweynuhu khayriyadda Boorama wuxuu kaga khudbadeeyey waxqabadkii gobollada kale uu ka soo qabtay. Reer Awdal uma sidin hal mashruuc oo keliya, uma sidin wax mashruuca oo uu siday ama uu dhagax dhigay ma jirin ama uu ballan qaaday. Haddii laga tegi waayo afar neefoo geela qolada maxaabiista u geeyey, waxqabadkii ugu badnaa u keenay taas ahayd. Waxqabadkii ugu badnaa u keenay afartaa neefee geela yaad inay xanuunsanayeen moodaysa oo maxaabiista ugu deeqay baa jirtay. Xisbigan Kulmiye la yidhaana nin walibana intuu dheef gashaday oo dhib u ka maalaa. Reer Awdal intii dooratay maanta dhibtii ugu badnayd bay ka maalayaan.
Maxamed Aadan Suldaan oo soo xiganaya hadalkii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey barxadda khayriyadda magaalada Boorama, kaasi oo ku wajahnaa xaaladda xeebaha gobolada galbeedka Somaliland ee gobolka Awdal ka taagan iyo xiisada colaadeedna, waxa uu tilmaamay.
Maanta xeebtaa waqooyi ee Awdal ciidamo hubaysan oo boqolaala oo reer iskaga soo horjeeda oo dhaqan aan jirin ahayn ayaa soo fadhiya meel walba. Waa arrin u baahan inaynu xallino, waa arrin u baahan inaana fidin, waa arrin tale u baahan. Waxaan ka codsanayaa reer Awdal, dhalinyaradu aqoon-yahankoodan horumarinaya, iyagaa iminka dadka u badan, iyagaa hogaamiya, odayaasha waayarga way garanayaan, hablaha, culimada, arrintaasi inaanay inagu fidin. Arrintaa waqooyiga ciidamadaa aloosan ee hub kasta labada buurada horteeda soo fadhiya inaynu damino oonay nagu soconin baa inaga talaa. Annagu xukuumad ahaan idinkaa u fara dhuudhuuban, waxa la isku hayaa idinkaa og, wixii aad tale ku gaadhaan xukuumaddu waa inay fulisaa, waa fulina.
Guddoomiyaha Wadani oo hadalkaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo xiganayana waxa uu tilmaamay.
Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi madaxweynuhu, waxaad moodaysa inuu ku wiirsanayo dhibta reer Awdal. Wuxuu yidhi hubbaad isku haysataan, boqolaal ciidanaad isku hor fadhidaan, dee idinkuunbaa xalkayga keeni karaya buuhi. Markay reer Awdal xalkayga keeni karayaan, waa madaxweynihii qaranka, waa kii isagu ka gurman lahaa ee guurti iyo wax cid isagu cid u diri lahaa. Waa hadallada wiirsiga u muuqday ee madaxweynuhu kaga khudbadeynaya khayriyadda Boorama ee halkaa uu la soo joogay.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay arrimaha saami qaybsiga iyo dib u dhaca doorashooyinka Somaliland iyo muddo kordhinta tirada badatay ee xisbiga Kulmiyana uu qaybta ka noqday.
Maanta doorashada qabsoomideedu markaad saamiga ka hadlaysa aday madaxweyne kugu xidhan tahay. Waxaa madaxweynaha hadalkiisa ku jirtay gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex baa 20%, 60%na way doonayaan. Madaxweyne, lugta hanagu jiidan, lugta hanagu jiidan, adaa wax wada qaatay, ninka wax wada qaatay waa adiga. Awdal 13 qof baa ka shaqeeya baarlamankan ka gala oo intaabaa iyagu qayliyeen oo nuqayliyeen. Madaxweyne, haddaad xisbigaagii kordhisay ood guurtii kordhisay ood baarlaman kordhisay oo aad golo deegaan kordhisay, Somaliland ma kordhinun baynu ku jiraynaa? Gebi ma wada kordhin baynu ku jiraynaa? Waxaa kaloo halkan aad ula yaabanahay wafdiga madaxweynaha la socday niman reer Boorama ah oo xan hoose reeraha ku lahaa saamigu waxa maaha, saamigu waxa maaha. Qaarkood aqoon bay sheeganayeen, samafal bay ka shaqeeyaan qaarkood. Inanka reer Boorama ninka la hor iman karayow saamigii ma jiro, wuxuu la mid yahay sida inanka Hargeysa jooga loogu dhici laayahay calan buluuga in Hargeysa in la saaro, Hargeysa calan buluuga in la saaro. Inanka u dhashay sidaa uga xiga dhimashada ayaanu Boorama uga xignaa dhimasho xuquuqdii aanu lahayn oo aanaan helin.
Axmed Ciiltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, Boorama.
Cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo maalmihii dhowaa ay ka dhaceen falal isugu jira kufsi iyo dil. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Ciidamadan oo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilli ay waqtiyadii dambe magaalada ka dhacayeen falal isugu jira kufsi iyo dil. Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Cabdishukri Cabdulaahi iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland Cismaan Xasan Cawke. Taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Cabdishukri Cabdulaahi Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay magaalada Gaalkacyo ka bilaabi doonaan howlgal lagu xaqiijinayo amniga, laguna magacdaray Caasha Maxay Galabsatay, isaga oo sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan cid kasta oo loo arko inay amniga lid ku tahay.
Waxaan u nimid gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, aniga iyo ciidankii daraawiishta oo na weheliyo taliya xigeenka ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cismaan Xasan Cawke. Waxaan u nimid howlgal ah ku soo celinta amniga gobolka, howlgalkaasoo lagu magacdaray Caaisha Maxay Galbata Maxay Sababatay Maxay Sababatay. Waa gabar 12 jir ah oo 7 nin kufsatay, kabacdina ay dishay. Wax gobolka soo maray maahan. Arrintaas waxaa ka dambeeya dad ka soo horjeeda amniga gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaan u nimid inaannu dadkaa helno oo qabanno oo gacan ku soo dhigno, magaaladan amnigeeda ku soo celinno, annagoo kaashanayna ciidamadii naga soo horreeyey, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada iyo shacabka reer Gaalkacyood. Waxaan u diyaar garoobaynaa maanta laga bilaabo inaannu samayno howlgal.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa waxa uu fariin u diray waalidiinta dhalay ilmaha lagu soo qabqabto howlgalladaasi.
Waxaan la socodsiinayaa ciyaalka la qaban doono ama dadka dhib geysta oo la qaban doono, waalidka daba socda inay ka haraan. Taliya xigeenka ciidanka booliiska, maayarka ciidanka waxay amran yihiin odagii ka daba yimaada, nabadoon ka daba yimaada, isa ka daba yimaada in la qabta asaga laftigiisa oo xabsiga la dhigo. Arrinta aad ha loogu diyaar garoobo, ha laga digtoonaado. Waalidiinta waxaan leenahay carruurtiinna marka hore ceshada. Masaajid buu ku jiray, xaafid qur'aan buu ahaa, guriga kama bixi jirin, yeeli mayno. Liis baan wadnaa, liiskaas baan ku saarinaa magaalada wixii ka dhaca.
Ugu dambayntii, duqa degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed ayaa sheegay in gacan bira ay ku qaban doonaan amniga magaalada Gaalkacyo, ayna ka shaqayn doonaan bilicda magaalada.
Ooyinka kaleoo Soomaaliya la tartama noqoto. Cadow xooglii kuma dhex jiro, dadkeennii oo dhaqanku ka xumaaday weeye, iyadaynu hagaajinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa inaynu si fiican u shaqayno, u kala amar qaadanno, dadkeenna u dhibrinno, ciddii khaldana aynu gacan qabo ku qabanno, gacan adag ku qabanno, ciddii wanaagsanna aynu gacan wanaagsan ku qabanno. Magaaladan waxaan rabnaa hameen iyo maalin inay shidhnaato iyadoon cabsanayn, qof walbaana uu xorriyaddiisa haysto. Waxaynu ka shaqayn doonnaa bilicdeeda. Jidad baa xidhan, dad baa si dhaqan xun u deggan, dad baa say rabaan yeela. Waxaasoo dhan haddii Alla idmo si fiican baynu uga tashanaynaa.
Cabdiqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Waagaag daawadayaal, halkaas aad nagala socotaan waa SBC. Wararkeena oo Garowe idinka imanaya ayaa daawanaysaan. Haatanna warbixin gaar ah. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay khilaafaadka ka dhalanaya dhinaca isku haysiga amaba isku qabsiga dhulka, waxaana dowladda hoose ay dhowaan magacowday guddi ka kooban shan xubnood, kaasi oo la doonayo inuu xal u noqdo khilaafaadka dhinaca dhulka ah ee soo noqnoqday. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey mar kale wariyaheena Maxamed Saalax.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa marar badan ka dhaca khilaafaad dhinaca dhulka ah, kuwaas oo mararka qaar sababa in dadku dhintaan ama khilaafaadka isku qabsiga boosasku dhulka uu gaaro heer maxkamadeed. Dhowaan ayay ahayd markii duqa degmada Garowe iyo maamulka dowladda hoose ee caasimadda ay magacaabeen guddi ka shaqaynaya xalinta khilaafaadka dhulka, kaas oo qorshuu yahay inay aasaas u noqdaan xal waaro oo laga gaaro mushkiladaha soo noqnoqda ee isku qabsiga dhulka. Ku-xigeenka duqa degmada Garowe Maxamed Cali Maxamed ayaan weydiinay sida guddigani u shaqayn doono iyo waxa uu ka bedeli karo mushkiladaha khilaafaadka dhulka.
Guddigan waa guddiga khilaafaadka dhulka. Horey degmada waa u jiri jireen, ilaa afar guddi baa soo maray. Mar walbana guddigii hore markii cabasho laga keeno waa la bedelaa. Kuwa hadda la magacaabana guddiyo hore kuwa ku jiri jiray. Guddigan waxay galaan oo baaraan qofka dhulka suu ku yeesha. Markay ogaadaan dhulka qolo walba iyagoo ishor fadhiya, markhaatiyaashii iyo dukumentigii wax walba lala yimaado, ninkii dukumenti haysta, ninkii dhaha waqti horaan qabsaday, taariikhdaasaan qabsaday, markhaatiyaashiisii waxaa markay caddeeyaan ayaa waxay soo gudbiyaan qofka ay isleeyihiin markaas dhulkaas ama dukumentigu u haystaa ama markhaatiyaashiisa waxay yihiin kuwo qawi ah. Waa qanac. Laba arrimood bay ku qancaan dadku.
Qofkan gar buu marayaa, cadeymuu samaysanayaa. Hadduu qofku ku qanco guddigaas gartii ay soo jeediyeen, marka horena si waxay u gelayaan oo labada qoloba ay raali yihiin, xataa khidmaad baa laga qaadaa. Khidmaadka ayagoo raali ay shubaan, warqad waxaa laga qoraa gardhiibasho ah.
Qaar ka mid a bulshada ku nool magaaladani Garowe ayaa cabiraya dareenkooda ku aadan guddigan iyo inay xal waara u noqon karaan mushkiladaha dhulka.
Magacaygu waa Cabdiciis Maxamuud Axmed, waxaan ka mid ahay bulshada ku nool magaalada Garowe. Aad iyo aad ba waxaan usoo dhaweynayaa guddiga khilaafaadka ee degmada Garowe lagu dhawaaqay. Guddigaas aad ayo aad buu muhiim wuxuu ugu yahay inuu wax ka bedelo ishaysashada dhulka. Sababta wax uga bedelayana waxa waaye dhulka markii noqdaan dhul dukumenti garaysan ee ay yihiin dad kala garanaya nidaamka dhulku sida loo kala leeyahay iyo qof walba meesha uu leeyahay, waxaa muhiim ah in isbeddel weyn uu ku imaanayo isqabsashada dhulka.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Saciid Muuse. Dhulka markii laga hadlayo Garowe, bolobaleenka dhulku waa badda ah. Dhibaato kale oo Garow ka dhacdaan ma jiro. Maalin walba nin baa lagu dilay, dhib baa dhacday, bolobaleen intaa waa maqlay. Gaasi waa inay ficil baa la rabaa, hadal lama rabo iyo waa la magacaabo. Waa inay guddigu si daacada u shaqeeyaan.
Boosdhuleedyada magaalada Garowe oo lagu kala iibsado qiimo sare iyo boosaska istaraatiijigu aan la helin ayaa la aaminsan yahay inay badanaa sabab u yihiin khilaafyada dhuleed ee ka dhaca magaalada tan. Dad badan ayaa ku habsada boosas oo aysan mulkiyadooda lahayn, taasi oo sababta in mararka qaar ay timaado dhimasho.
Mar haddii magaranaysaa dhulkii laleeyahay qof walba aniga intaa laga siiyo, intuu intaa qabsado yaa waa ku yeelanaysaa, dadku wuxuu soo guuraya caasimadda.
Caasimadda koraysa ayaa wajahaysa xiiso bulshadu u qabaan deegaamaysigeeda, taas oo sababtay in qiimaha lagu kala iibsado dhulka uu marba marka ku sii xigto kor u kaco. Waxaana marka laga yimaado khilaafaadka ka dhasha arrintaasi ay tani fursad u tahay kobaca magaaladan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Ugu dambayntiina magaalada Muqdisho, qoysas danyara oo halkaasi ku nool ayaa guryihii ay deganayeen ka gubteen, waxaana ay ummadda Soomaaliyeed ka dalbadeen caawimaad. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Kafeeye Daahir.
Guryahan ayaa ahaa guryo ay deganaayeen dad danyar ah, kuwaasoo gaadhaya ilaa shan qoys, waxaana shalay gelinkii dambe ku kacay dab ka dhashay koronto. Waxay sheegeen in ay yihiin dad xoogooda ku nool, ayna hantidoodii halkaasi ku basbeeshay. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay haysan hoy ay u hoydaan ama ay harsadaan. Waxay sheegeen in ay xalay seexdeen iyagii caruurtoodu bannaanka. Haddaba waa kuwan iyagoo ka hadlaya dareenkooda, kana codsaday dadka Ilaahay wax siiyey iyo dowladda federaalk Soomaaliya in ay soo caawiyaan.
Khasaaradii shala ka soo gaartay dabkaas, masaakiin aan nahay, dad ganacsatana aan ahayn, dad xoogooda ku nool aan nahay, magaalada kharaab aan u doonanay, guryihii aan deganayn, khasaaradaas nagu dhacday, jiingadahaas hantadeyna wixii aan haysano maalintii soo kharaabinayna, gurigii aan keysanayn oo hantadeyda saas ugu baabacday. Maadaama saas ugu baabacday oo taleefoonna nooga soo diray, ilmihii nooga bixi aan dhaha, hantidii maanta aan kusoo hooyin lahayn, waxaan karsan lahayn, maacuunteyni, dharkaan xiran lahayn, wixii hilfo aan muslimkaas aan ka keensano aan ku nooleen, dharka xaafadaha dhar kusoo dhaqi jirnay, aan ku qaraabi jirnay, xaafadihii maanta meelaan ku aadna mal. Qoraxdaana ilmihii la taaganahay, biyo ma u haysan, badar ma u haysan, meelaa biyo ku shuban ma haysan, badar ilmaha u karsana ma haysan, wax aan maanta ku hooyana iyo waxaan ku harsana midna ma haysano. Walaalayaal, waxaan rabnaa in si degdeg noogu soo gaartaan, nagu gacan qabataan. Waxaan khasaaradan mucjisadan Ilaahay nagu riday, alxamdulilah, alshukrulah. Hadday ilma wax nagu gaarin, caruurta wax naga gaarin, alxamdulilah, Ilaahay hantadan Ilaahayaa keenaay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inuu Ilaahay noogu soo gaartaan sidii degdeg ahaan hantidaas noogu dhistaan. Xalay derbiyaalka inaa seexan, daraskii nasoo wada jeedaan, guryihiin ayakana wadagalayn, anakeena caruurtan iyo guryihii islaameed aanan rabino oo aan leenahay waryaada inta naga seexdo guri.
Waxay badbaadi mal dhammaan eber. Maasha ilmaha ay badbaadeen. Koronto ku bilaabtay. Wax noo heri mal dhammaan.
Caasho Boodhe waa mulkiilaha guriga iska leh walaashiis Qaasim Boodhe, waxayna dhankeeda codsanayaan in si degdega loo soo caawiyo.
Waxaa dowladda aan ka codsanayaa nin walaalkay oo madaxa loogu jiro ayaa iskale hoygaan meesha ku baaba'ay, asagaa iskale ilmaha yaryar, ayagana ilmo oo laga keenay Dhoobey laga keenay oo Al-Shabaab soo bursi waaye. Gurigay dhinaca ka deganaayeen, aabbahoodna waa dhintay, agooman waaye. Intaasaan aan dowladda u sheega. Maya, dad wax maku yeelin, ilaa aday hanti anaaga baaba'day moga, dad wax maku noqonin. Ilaa wixii hanti la arkay oo guriga lagu noolaay aa ku baaba'een, wax adduunyo lagu dhaqmaaye.
Wax kale oo dad ku dhintay ma jiraan, ilaa dhib oo wax dad iska leeyahay ayaa jiraan. Dhulka walaalkay iskale oo madaxa loogu jiro aan ku dhahay, nin walaalkay iskale oo madaxa loogu jiro ya haa, naagaa ka dhimatay sidii markaas oo isku dhex qaado waa ilmaha marka hooyo ma qaban, hooyadood waa dhimatay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho kusoo badanaya dabka ka kaca korontada, taasoo ay hantidooda ku waayaan dad masaakiin ah. Safiya Daahir Ibraahim, Raadiyo iyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Ikhyaartana daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Aan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan mid ka xigay intaynu ku kulmayno, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadiino.